Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waxaynu maanta qaadan doonaa waa xiisadii labaad ee maadada tarbiya alislaamiya. Halka laydinka soo lalinaya aad ka daawanaysaan waxa weeyaan waa TV-ga qaranka Somaliland, kana dhegaysataan ilaacadda Raadiyo Hargeysa. Waxaynu markaa maadadeenu waxa weeyaan waa tarbiya alislaamiya. Fasalkeenu waxa weeyaan waa fasalka labaad ee dugsiga sare. Mawduucaynu ka hadlaynaa waxa weeyaan waa mawduuca siirada. Darsiguna waxa weeyaan waa dersiga labaad ee form two-ga. Iminkana waxaynu bilaaban doonaa insha Allah dersigeenna ayaynu bilaaban doonaa. Waxaynu ka soo hadalnay casharkii casharkan ka horreeyey, waxaynu ka soo hadalnay dhambaaladu Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam uu diray boqorrada uu diray. Waxaynu ka soo hadalnay kii koobaad inuu ahaa maxay? Inuu Najaashi ahaa. Waxaynu bilaabanaynaa ka labaadna inuu yahay ka labaad oo ah Mukaatabat almuluuk, oo ah kitaabka labaad oo ah alkitaab ilaa Muqawqas melikulmisra. Ka labaad uu diray boqorkii la odhan jiray Muqawqis, oo ahaa boqorkii markaa Muqawqis. Wa kaana wuxuu ahaa ismulmelik waxaa la yidhaahdaa Misra Jurayj baa la yidhahdaa, ibnulmata. Mulaqab markaa waxaa lagu naanaysaa bilmuqawqas ayaa lagu naanaysaa. Melikulmisra waliskandariya waxa weeyaan waa boqorkii markaa ka talinayey Masar iyo Aliskandariya. Wa kataba nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebigu waa u qoray, ilayhi kitaaban, kitaab ayuu u qoray, yadcuuhu ugu yeedhayo, ila alislaam, islaamka ugu yeedhayo. Wahaaka nasu, naskiisuna waa kan. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Min Muxamedin, ka yimi Muxamed ka timi oo Cabdullaahi ah, wa rasuuluhu, ilaa Muqawqis ku socota, cadiimu lqibd. Salaamu salaamadi ha ahaato calaa man itabaca alhudaa, qofka hanuunka raaca, wa aamana. Wa amaa bacdu, intaa ka bacdi, fa innii adcuuka, waxaan kuugu yeedhayaa, bidicaayat alislaam, yeedhmada islaamka ayaan kuugu yeedhayaa. Aslim, islaam, taslam, aad nabadgeshide, yacni islaam oo diinta islaamka qaado, waad nabadgeli doontaaye. Asli aslim, waxa islaam, yu'tiika Allaahu, ilaahay wuxuu ku siinayaa, ajraka, ajarkaaga, maratayni, laba jeer buu ku siinayaa. Fa in tawallayta, haddaad jeesato, fa inna calayka, dushaada waxaa ah, ismu ahli alqibd, waxaa ah dembiga qibdiyiinta. Halkaa markaa waxaynu raacinaynaa aayaddii qur-aanka ahayd: qul yaa ahla alkitaabi tacaalow ilaa kelimatin sawaa'i baynana wa baynakum anlaa nacbuda ila Allaha walaa nushrika bihi shayan walaa yattakhida bacduna bacdan arbaaban min duuni illah, fain tawallow faquluu ishhaduu bianna muslimuun. Waxaynu wadnay markaa darsigaa labaad ayaynu wadnay. Waxaynu hore uga soo hadalnay markaa Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam dhambaalkii uu diray Najaashi uu diray. Ka labaadna wuxuu noqonayaa kitaabkii uu diray Muqawqis oo melikulmisra la yidhaahdo. Wa kaana wuxuu ahaa ismulmelik Misra, boqolka Masar wuxuu ahaa Jurayj baa la yidhaahdaa, liannahu Muqawqas waxaa la yidhaahdaa waa title uu leeyahay boqorka markaa Masar haysta. Magaciisa waxaa la yidhahdaa Jurayj ibnulmata ayaa la yidhaahdaa. Mulaqab waxaa markaa lagu naanaysaa bilmuqawqas baa lagu naanaysaa.
Melikulmisra wuxuu haystay markaa Masar ayuu haystay, wal Iskandariya iyo Iskandariya. Waqtigaa hore kala gaar bay ahaayeen, markaa Masar iyo Iskandariya way kala duwanaayeen, laakiin maanta isku mid weeyaan, liannahu Masar dee Qaahira iyo dhulkan kale ayaa Masar la odhan jiray, Iskandariyana intan xeebta ayay deedna ahayd. Laakiin wakhtigaa hore waxaa haystay ninkaa boqorka ayaa haystay la yidhaahdo Jurayj ibnulmata. Wa kataba nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebiga ayaa u qoray, ilayhi isaga, kitaaban, kitaab ayuu u qoray. Yadcuuhu, wuxuu ugu yeedhayay, ila lislaam, islaamka ayuu ugu yeedhayay. Wahaaka nasu, waa ka naskiisi. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Min Muxamedin, Maxamed ayay ka timi, oo Cabdullaahi, addoonkii Ilaahay ah, wa rasuuluhu, rasuulkiisii ah. Ilaa Muqawqas waxay ku socotaa, Muqawqas ayay ku socotaa, cadiimulqibdi ah, qibdiyiinta ka ugu weyn. Salaamu salaamadee ahaata calaa man itabaca alhudaa, qofka hanuunka raaca. Amaa bacdu, intaa ka bacdi, fa innii adcuuka, waxaan kuugu yeedhayaa, bidicaayati alislaam, yeedhmada islaamka ayaan kuugu yeedhayaa. Aslim, islaam, taslam, aad nabadgeshide. Wa aslim, islaam, yu'tika allaahu ajraka, Ilaahay wuxuu ku siinayaa ajarkaaga, maratayni, laba jeer. Fa in tawallayta, haddaad jeesato, fa ina calayka, dushaada waxaa ah, ismu ahli alqibdi, qibdiyiinta dembigooda oo dhan adiga ayaa dusha ku qaatay. Halkaa markaynu marayna waxaynu ku daraynaa aayaddii qur-aanka ahayd buu nebigu u qoray. Qul yaa ahla alkitaabi, waxaad ku tidhaahdaa reer ahlulkitaabow, tacaalow, waxaad iskugu kaalaydaan, ilaa kelimatin, kelmed, sawaa'i, taasoo inoo dhaxaysa, baynanaa wa baynakum, idinka iyo annaga, oo ah maxay? Anlaa nacbuda, inaynaan caabudin, ila Allaha, Ilaahay mooyaane, walaa nushrika bihi shay-an, shaynaba aanan u shirki samaynin, walaa yatakhada, inaanu yeelin, bacdunaa, barhkeen, bacdan, barhka kale, arbaaban, ilaahyo, min duuni illaahi, Ilaahay sokadii inaan ilaahyo laga dhigan. Fa in tawallow, haddaad jeesataan, faquuluu, waxaad tidhaahdaan, faquuluu ishhaduu, waxaad tidhaahdaan, waxaanu qiraynaa, biannaa muslimuuna, inaannu markaa muslimiin nahay. Intaa markuu u qoray nebigu sala allahu calayhi wasalam boqorka Muqawqas haystay markaa qibdiinta haystay, waxamala, wuxuu ugu dhiibay, hada alkitaab, kitaabkaa wuxuu ugu dhiibay Xaadib ibnu Abi Baltaca, saxaabiga la yidhaahdo Xaadib ibnu Abi Baltaca ayuu u dhiibay. Falamaa dakhala Xaadib, Xaadib markuu galay, calaa Muqawqas, boqorka Muqawqas markuu u galay, qaala lahu, wuxuu ku yidhi: innahu kaana qablaka rajul. Waxaa odhanaya Xaadib ayaa ku odhanaya boqorka ku odhanaya, innahu xaal yashaane kaana waxa ahaa, qablaka, hortaa waxa ahaa, rajulu, nin ayaa ahaa, yascumu, sheeganaya, annahu isagu arabulaclaa, inuu yahay rabbigii sare. Wuxuu ka wadaa meeshanaad joogtid ama dadkan markaa qibdiyiintaad xukumayso, cid baa kaaga horraysay sheegatay inuu yahay markaa ilaahii sare. Wuxuu ka wadaa markaa Fircoon ayaa sheegtay. Wa qaala anaa rabbukumulaclaa buu yidhi, yacni wax bila'aadan sameeyo dembigii ugu weynaa ayuu ahaa. Anaa rabbukumulaclaa buu deedna yidhi, yacni waxaan ahay ilaahiinii weynaa baan ahay buu deedna yidhi. Markaa cid baa halkan kaaga horraysay hadalkaa ku dhawaaqday. Fa akhadahu Allaahu, Ilaahay wuxuu ku qabtay, nakaala alaakhira, dembigaa hore ayuu ku qabtay, dembiga dambe, waluulaa, iyo ka horeba. Waxaa laga wadaa fa akhadahu Allaahu, Ilaahay wuxuu ku qabtay, nakaala, ciqaabkii, alaakhirata, kii aakhiro, oo aakhiro Ilaahay waa ciqaabayaa Fircoon. Gelin hore iyo gelin dambeba Ilaahay wuxuu u soo bandhigayaa maxay? Naar buu u soo bandhigayaa. Waluulaa, xagga horena wuu ku ciqaabayo, adduunkana waa lagu ciqaabo. Ilaahay subxaana wa tacaala wuu qarqiyo, bad baa lagu qarqiyey. Faintaqama allaahu minhu, Ilaahay waa ka aargoosta Muqawqasow. Factabir bikayrika, kayrkaa ku cibro qaado, oo Fircoonkaa kaa horreeya ku cibro qaado. Walaa yuctabar khayruka bika, kayrkaa adiga yaanay kugu cibro qaadan. Faqaala Muqawqas, Muqawqas wuxuu yidhi: inna lanaa diinan, waxaanu leenahay diin baa noo sugnaatay, dad cidla iska jooga manihine diin baanu leenahay. Lan nadacahu, ka tegi mayno, ilaa limaa huwa khayru minhu, wax ka khayr badan oo aanu helno mooyaane ka tegi mayno. Fa qaala wuxuu yidhi Xaadib, Xaadib wuxuu yidhi: nadcuuka, waxaanu kuugu yeedhaynaa, ilaa diin alislaam, Muqawqasow, diinta islaamka ayaanu kuugu yeedhaynaa, alkaafii bihi Allaahu maa siwaahu, yacni taasoo Ilaahay uu kaaga filnaanayo wax kasta oo ka soo hadha. Ilaahay taasaa markaa kaaga filnaanaysa, taasaana markaa kuu wanaagsan ee markaa qaada ayuu ku yidhi. Inna haada nabiya, nebiganu, dacaa, wuxuu u yeedhay, annaasa, dadka waa u yeedha. Fa kaana waxaa ahaa ashuddahum, kuwa ugu daran, calayhi Quraysh. Kuwa ugu daranay waxay ahaayeen Quraysh bay ahaayeen, li'annahu Quraysh waxay ahaayeen Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam dadkii laga soo saaray, ehelkiisii, dadkii dhalay ayay ahaayeen. Haddana kuwa ugu daran ee markaa dhibaatooyinkaynu garanayno dhan soo mariyey bay deedna ahaayeen.
Marka Quraysh kuwa ugu daran bay noqdeen. Wa acdaahum, cadowgiisuna, lahu isaga waxay noqdeen alyahuud, yuhuud bay noqdeen. Wa aqrabahum minhu, kuwa ugu dhowina annasaara waxay noqdeen nasaaro, dadka kiristaanka ayaa deedna ugu dhowaaday. Walicumri waxaan ku dhaartay bishaaratun, waxaan ku dhaartay bishaarada uu ku bushaareeyey Muusa, Muuse uu ku bushaareeyey, biciisa, Ciise uu ku bushaareeyey. Yacni Muuse ayaa ku bushaareeyey Ciise inuu iman doono. Nebi Muuse wuxuu yihi: waxaa iga dambayn doona nebi Ciise la yidhaahda iga dambaynayo, waa ku bushaareeyey. Ilaa waxay la mid tahay taasu ilaa ka bishaaratin Ciisa bimuxamed, waxay la mid tahay bushaarada uu ku bushaareeyey nebi Ciisena uu ku bushaareeyey Maxamed uu ku bushaareeyey. Aayaddana waxayna tusinaysaa aayadda Qur-aanka kariimkaa: waid qaala Ciisa bnu Maryama yaa banii Israa'iila inii rasuulu llaahi ilaykum musadiqan lima bayna yadaya min altawraat wa mubashiran. Halkaa u fiirsaada, wa mubashiran, wuxuu ku bushaareeyey, waxaan ku bushaaraynayaa ayuu yidhi, birasuulin, rasuul, ya'tii iman doona, min bacdi, gadaashay iman doona, oo ismuhu magaciisa waxaa la yidhaahdaa Axmed baa la yidhaahdaa. Falamaa jaa'ahu, markuu u yimi, bilbayinaatin, caddayntii markay u timi, qaaluu waxay yidhahdeen: haadaa sixrun mubiinkanu waxa weeyaan waa sixir cad weeyaan. Halkaa waxaynu ka fahmaynaa Nebi Ciise inuu ku bushaareeyey Maxamed inuu ka dambeeyo. Markaa wuxuu ka dhaadhicinayaa, markaa Xaadib wuxuu ka dhaadhicinayaa Muuseba wuxuu ku bushaareeyey Ciise ku bushaareeyey, Ciisihiinan waxaa ku bushaareeyey Muuse. Yacni waxay la mid tahay dee Ciisena wuxuu ku bushaareeyey Maxamed buu ku bushaareeyey, tan Maxamed dee qaata ayuu ku yidhi. Wamaa ducaaunaa, yeedhmada aad noogu yeedhaysaa ma aha, iyaaka adiga, wamaa ducaaunaa, yeedhmada aanu kuugu yeedhayno, iyaaka adiga aanu kuugu yeedhayno, ila alqur'aan, qur'aankaanu kuugu yeedhayno, diintan Furqaan ee islaamka ee Nebi Maxamed wado, yeedhmada aanu kuugu yeedhaynaa ma aha ilaa ka ducaa'ika, waa yeedhmada aad ugu yeedhaysay ahli Tawraat, ahlu Tawraadka aad ugu yeedhaysay, ilal Injiil, Injiisha aad ugu yeedhaysay, ahli Tawraat, ahlu Tawraat baad ugu yeedhaysay, ilal Injiil, diinta Injiil. Fa kullu nebiyin, nebi kasta haddaba oo adraka qowman, soo haleela qowm, soo gaadha, fa huwa ummatahu, ummaddiisa ayay ka mid tahay. Ummad haddii nebi la soo saaro oo nebigaa hore meesha uu ka baxo, nebigaa loo soo saaro, ayuunbay noqonaysaa ummaddiisu ay noqonaysa. Leannahu maadaamuu meeshii Ciise uu ka baxay oo Nebi Maxamed la soo saaray, ummaddii Nebi Maxamed unbaad ka mid noqonaysa. Fa kullu nebiyin, nebi kasta oo adraka qowman, qowm soo gaadho oo soo haleela, fahum ummatahu, qoomkaasi waxa weeyaan waa ummaddiisa. Falxaqu calayhim, waxaa xaq loogu leeyahay an yudiicuuhu, inay addeecaan. Wa anta adiguna miman adrakahu haada nebiy, waxaa tahay cidda soo haleeshay ee soo gaadhay nebigan ayaa deedna tahay. Walasnaa mananihin nanhaaka, qaar kaa reebaya, can diini alislaam, diinta islaamka kaa reebi mayno, walaakina hase yeeshee naamuruka bihi, waanu ku amraynaa. Markaa ma nihin qaar kuu diidaya diinta Nebi Ciise ee waanu ku amraynaaba, waayo haddaad diinta Nebi Ciise aad qaadato oo si wanaagsan aad ugu dhaqantaan, waxaad qiraysaan Maxamed baad qiraysaan. Leannahu waa kii Ciise yidhi: wa mubashiran birasuulin min rasuulin yaatii min bacdi ismuhu Axmed. Yacni Nebi Maxamed dee waxaa sheegay markaa Axmed, dee waxaa la odhan jiray nebigeena sala Allahu calayhi wasalam Axmed baa la yidhaahdaa, Maxamed baa la yidhaahdaa. Markaa saa daraaddeed haddaad diinta Ciise haysataan, yacni ta Maxamedna waad qaadanaysaan. Wa akhada, waa ka qaaday, alkitaaba, kitaabkii ayuu ka qaaday, annabiyi sala Allahu calayhi wasalam, kitaabkii wuu ka qaaday ama dhambaalkii nebigu uu soo diray waa ka qaada. Fa jacalahu, wuxuu ka yeelay, fii xuqi mincaaj. Fii xuqi waxaa la yidhaahdaa waa weel dabool leh ayaa la yidhaahdaa, oo min caajin ka samaysan, foolmaroodiga ka samaysan. Wa akhada alkitaaba, kitaabkii waa ka qaada, kitaaba nabiyi, kitaabkii nebiga waa ka qaaday sala Allahu calayhi wasalam. Fa jacalahu, wuxuu ka yeelay, fii xuqi mincaajin, weel ka samaysan ama alaab weel ka samaysan foolmaroodiga. Wa khatama calayhi, waa shambadeeyey warqaddii nebiga. Wa dafaca bihi, wuxuu u dhiibay, ilaa jaariyatin lahu, jaariyad ama addoon uu leeyahay ayuu deedna u dhiibay. Suma deedna dacaa, wuxuu u yeedhay, kaatiban lahu, qoraa ayuu u yeedhay, kaatib uu leeyahay oo yaktubu, ku qora, bilcarabiyatin, carabida ku qora. Fa kataba, waa qoray, ilaa rasuuli llaahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa deedna loo qoray. Waa tan warqaduna: bismi illaahi araxmaani araxiim, magaca Ilaahay ayaan ku bilaabaya, Allahaasoo naxariis guud Iyo mid gaaraba naxariista. Limuxamedin waxay ku socotaa, Muxamed bay ku socotaa, ibnu Cabdillaahi min almuqawqas, waxay markaa ka timi Muqawqas bay ka timi, oo cadiimulqibd ah, kii ugu weynaa qibdiyiinta. Salaamu salaamade ha ahaate, calayka dushaada ha ahaato. Amaa bacdu, intaa ka bacdi, faqad qara'tu, waan akhriyey, kitaabaka, Maxamedow, kitaabkaaga waan akhriyey, oo wa fahimtu, waanan fahmay, maa dakarta fiihi, waxaad ku tilmaamtayna waan fahmay, wamaa tadcuu ilayhi, iyo waxaad ku yeedhaysana waan fahmay. Waqad calimtu, waxaan ogaa, anna nebiyan baqiya, nebi inuu baaqi yahay waan ogaa. Wa kuntu, waxaan ahaa, adunnu, waxaan u malaynayey, annahu isagu nebigaasu yakhruju, inuu ka soo baxayo, bishaamin, Shaam inuu ka soo baxayo. Waqad akramtu, waan ikraamay, rasuulaka, rasuulkaagii aad noo soo dirtay, yacni waa ergeygii aad noo soo dirtayna waan ikraamay, oo saxaabiga markaa Xaadib ibnu Abi Baltaca waan ikraamay, si wanaagsan baan u maamuusay, waan u soo dhoweeyey. Wa bucistu ilayka, waxaan kuu soo diray, bijaariyatayni, laba addoomood baan kuu soo diray. Lahumaa, labada addoomood, makaanun, waxay ku leeyihiin makaan iyo taytal, yacni meel sare, filqibdi, qibdiyiinta dhexdooda, cadiimun, yacni meel sare ama martabad sare ayay ku leeyihiin. Marka labadaa addoomoodna waan kuu soo diro, waa hadiyad. Wa bikuswa, wa bikaswana waa loo akhriyaa. Wa bikuswa wuxuu u soo diray maxay? Maro runtii la gashto laguna xaragoodo. Wa hadaytu ilayka, waxaan kuu soo hadiyeeyey, baqlata, baqlata, baqladna waan kuu soo hadiyeeyey, litarkabuhaa, sidaad u fuusho. Baqasha waxaa la yidhaahdaa waa jinsi ay iska dhalaan faraska iyo dabeeraha ayaa iska dhalaa iyadu, laakiin ma sii tafiir ma sii yeelato oo ma sii dhasho. Markaa baqladna waan kuu soo diray, litarkabuhaa, si aad u fuusho. Wasalaamu calayka, wasalaamu, salaamadi ha ahaate, calayka, dushaada ha ahaato. Walam yazid, muu siyaadin, calaa haadaa, sidan kamuu siyaadin. Walam yuslim, mana islaamin. Boqorka Muqawqas la yidhaahda ma islaamin, laakiin si wanaagsan oo markaa ayuu deedna markaa u galay. Walam yuslim, mana islaamin. Waljaariyataani, labada addoomood, Maariyatun, mid waxaa la yidhahdaa Maariya ayaa la yidhaahdaa, ta kalena waxaa la yidhahdaa wasiriin iyo Siriin. Walbaqlatun, baqladuna Duldul ayaa magaceeda la yidhaahdaa. Baqiyad, waxay baaqi noqotay bahasha baqasha Duldul la yidhaahdaa ilaa zamani Mucaawiya, waqtigii markaa Mucaawiye ayay baaqi noqotay. Watakhada nabiyu, markaa Nebi Maxamed baa haystay, kabacdi Abubakar ba haddana dee waa kii khaliifkii ugu horreeyey haddana qabsado muslimiinta, isagaa haystay, haddana Cumar binu Khadaab, haddana Cali, ilaa waxay gaadhay waktigii Mucaawiya. Mucaawiyana wuxuu ahaa dowla Umawiya saxaabigii ugu horreeyey ee bilaabay ayuu deedna ahaa. Runtii bahashaasu aad bay deedna markaa u da'weynayd Duldul. Watakhada, wuxuu ka yeeshay, annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu ka yeeshay Maariya, Maariya wuxuu ka yeeshay suriyatan lahu, yacni xaas buu ka dhigtay, yacni gabadh buu ka dhigtay. Watakhada, wuxuu ka yeeshay, annabiyu, nebigu wuxuu ka yeeshay Maariya suriyata lahu, haweeney buu ka dhigtay. Wahiya, iyadu waxa weeyaan alatii waladat, waa tii u dhashay, lahu, isaga, Ibraahim, Ibraahim inankiisa Ibraahim ayay u dhashay. Leanna waxaynu garanaynaa Nebi Maxamed carruurtiisu inay ahaayeen toddoba inay ahaayeen, afar hablood iyo saddex inan bay ahaayeen. Ibraahim marka laga reebay lixda kale waxaa u dhashay Khadiija bintu Khuwaylid ayaa u dhashay. Amaa Ibraahim, Ibraahim waxa u dhashay Maariyat Alqibdiya ayaa dhashay. Waa hadiyadda uu soo bixiyey boqorka Muqawqis la yidhaahdo ee ka talinayey Masar iyo Iskandariya. Wa amaa Siriin, inantii kale Siriin la odhan jiray, fa acdaaha, wuxuu siiyey, lixasaan ibnu Thaabit Alansaariy, wuxuu siiyey saxaabiga la yidhaahdo Xasaan ibnu Thaabit Alansaariy oo ahaa maxay? Oo ahaa Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam gabayaagiisii ahaa, oo marka gaaladu ay gabay ku soo weeraraan isaguna markaa u jawaabi jiray. Labadaba waxaa taariikhu ay qorayaan inay dhexda markay marayaan ay islaameen. Dhambaalka saddexaad ee uu diray boqorada uu diray waxa weeyaan waa alkitaab ilaa Kisra melikulfaris. Waa kitaabka uu diray Kisra, uu diray melikulfaris, waa boqorkii Faris ama Bershiya ee wakhtigaa ka talinayey ayuu deedna u dira.
Wa kataba nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu u diray ilaa Kisra, Kisra ayuu u diray. Melikulfaris waxa weeyaan waa boqorka Farisiinta u talinayay ayuu ahaa. Bismi illaahi araxmaani araxiim, magaca Ilaahay ayaan ku bilaabayaa, Arraxmaani, kaasoo naxariista naxariis guud, oo cid kastaba Ilaahay waa u naxariistaa, gaal iyo muslimba waa u naxariistaa. Naxariistiisu waa mid guud weeyaan, oo gaaladana waa gaadhaysaa, muslimiintana waa gaadhaysaa. Ilaahay hadduu soo roob soo dejinayo, dee cid kastaba waa roobkaasu waa helaya. Caafimaadka cidduu doono Ilaahay waa siinaya, maalka Ilaahay cidduu doono waa siinaya. Gaaladu iyagaaba daynaga maal badan. Alraxiim weeyaan, Ilaahay naxariis gaara ayuu naxariistaa maalinta qiyaamaha. Wuxuu naxariisanayaa dadkii raacay uu naxariisanayaa, jannada dadkii mu'miniintaha unbuu gelinayaa, cid kale la gelin maayo. Liannahu rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, haddii Ilaahay agtiisa adduunkan uu ka ay uga dhignaa lahayd janaaxa albacuuda, yacni garab kaneeca hadday uga dhignaa lahayd, maa saqaa minha kaafiran sharbata almaa, qof kaafira yacni kababiya ah kama siiyeenba. Marka waxaynu arkaynaa adduunku Ilaahay agtiisa inaanay waxba ku ahayn, cidduu doonana waa siinayaa, cidduu doonana markaa waa u diidaya. Amaa laakiin diinta Ilaahay qofkuu jecel yahay unbuu siinaya. Man yuriidu allahu bihi khayran yufiquhu fi ddiin, qofku Ilaahay khayr la doono wuxuu siiyaa maxay? Khayr buu siiyaa. Markaa nebigu wuxuu ku bilaabay bismi illaahi araxmaani araxiim, min Muxamedin, Muxamed bay ka timi oo rasuulullaahi ah, rasuulka Ilaahay. Ilaa Kisra waxay ku socotaa, Kisra ayay ku socotaa oo cadiimulfaris ah, ka ugu weyn farisiinta. Salaamu salaamadi haata calaa man itabaca alhudaa, qofka hanuunka raaca salaamadi dushiisa ha ahaato. Aamana rumeeye billaahi, Ilaahay rumeeye, wa rasuulihi iyo rasuulkiisu. Wa shahida qira an laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudaa inaanu jirin, ila allahu, Ilaahay mooyaane, waxdahu keligii, laa shariika lah, anigoon u shirki samaynayn. Wa anna Muxamedan, Muxamedna, cabduhu inuu yahay maxay? Addoonkiisa inuu yahay qofka qira, wa rasuuluhu inuu yahay rasuulkiisa inuu yahay. Wa adcuuka, waxaan kuugu yeedhayaa, bidicaayati illaahi, yeedhmada islaamka ayaan kuugu yeedhayaa. Kisrow, inaad Ilaahay rumayso ayaan kuugu yeedhayaa. Fa innii anigu, ana anigu, rasuulullaahi, waxaan ahay rasuulka Ilaahay, ila annaasi kaafa, dadka oo dhan baa laysoo diray, dadka oo dhan ayaa laysoo diray. Ha ahaada maxay? Nooc kastaba dadku ha ahaadaan, jinka iyo insigaba, dee Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam baa loo soo diray. Marka haddaad Beershiyaan tihiin iyo haddaad Romaaniyiin tihiin iyo haddaad cid kale tihiinba, anigu waxaan ahay nebi baan ahay, ergey baan ahay, Ilaahay baa isoo diray, dadka oo dhan buu deedna isoo diray. Wuxuu igu soo diray liyandira man kaana xayan, liyandira siduu ugu digo, man kaana xayan, mid nool siduu ugu digo. Marka liyandira waxaa markaa digaya dee Qur-aankii ayaa markaa digaya, Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam ayaa digaya. Man kaana xayan, man kaana xayan, mid markaa nool oo qofka markaa dee diinta haysta ee qalbigiisu uu qoyan yahay wanaagsan waa qof nool weeyaan. Wayaxiqa alqowlu, qowlkuna siduu ugu dhowoobo, cala alkaafiriina, kuwa kaafiriinta ah. Faslim, islaam, taslam, aad nabadgeshide. Fa in abayta, haddaad diiddo, fa ina isma, waxaa dembi waxaa dushaada ahaanaya, fa ina isma almajuusi calayka, ismiga majuusiyiintu dushaada ayay ahaanayaan. Majuusiyiintaasoo dhan ilay adigaa dacwaddii iska hortaagay, dushaada ayay markaa noqonayaan. Halkaa markaa waxaynu ka faa'iidaysanay nebigu sala allahu calayhi wasalam dhambaallada uu diray ee uu diray gaalada, mid kastaba inuu markaa u baaqayey diinta uu markaa ugu baaqayey, isagoo Carabtu ay ahaayeen dadka markaa ugu liita wakhtiga, ayaa haddana boqortooyooyinkii caalamka ka talinayey ayuu wuxuu u dirayey maxay? Aslim taslam, islaam aad markaa nabadgeshide. Maantana waynu arkaynaa maanta halka laylana marayo. Markaa darsiga insha Allah waxaad samaynaysaan ajib can ilasilati alaatiya, su-aalahana waad ka jawaabaysaan, xoogna insha Allah waad ugu dadaalaysaan. Su-aasha koowaad waxa weeyaan: maa ismun melikulmisra? Waa maxay magaca boqorka Masaarida, magaciisu muxuu ahaa? Su-aasha labaad waxay noqonaysaa: mani saxaabiyun? Waa kuma saxaabiga alladii kaasoo xamala alkitaaba ilaa Muqawqis, u qaaday kitaabka Muqawqis u geeyey? Maa hiya, su-aasha saddexaad, maa hiya alhadaaya?
Waa maxay hadiyadaha allatii kuwaasoo arsala Muqawqis, Muqawqis uu diray, ila nebiyi, nebiga uu diray? Su-aasha afraad waxaa weeyaan: hal aslama, ma islaamay Muqawqis? Muqawqis ma islaama? Darsigu insha Allah halkaasi inoogu dhan yahay. Qof kasta waxaa laga doonaya si wanaagsan inuu insha Allah ula socdo barnaamijkan magaciisa la yidhaahdo Ka Bara Hawada. Wuxuu idinka imanayaa TV-ga qaranka Somaliland, waxaanaad ka dhegaysataan ilaacadda Raadiyo Hargeysa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi